Muddadii aad xidhiidhka lahaydeen adig iyo Safiya, in bulshaduna ay sheegayso, iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aad ku handaday oo aad tidhi haddii aad lacagtaasi bixin weydo muuqaalada iyo sawiradaasaan soo bandhigaya. Arrintaasi maxaa ka jira iyada? Wahagaag, waxaa jirta lacag $21,000 ah oo la carabaabay oo dalbatay. Ma jirtaa lacagtaas?
Sidaan horeba kuugu sheegay, caan waxaan halkan usoo fadhiistay amaan diyaar ahay wixii aan Safiya ka maqlay inaan ka jawaabo. Taas weli iyada carabkeeda kama hayo. Laakiin markaa cid kale oo bini aadan oo dee meel ka hadlaysana waqti inaan ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadirkan bartanka ama cilmi ayay samaynaysaa ma jirto.
Wahagaag, halkani waxaa ku sugan barbarkayga Cabdi Ciise Cajuun oo runtii ah abwaan da-yar kana mida dhalinyarada magaalada Hargeysa hadda ku nool. Cabdi, sidaynu la wada soconay, baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxaa haystay sawiro iyo muuqaalo laga duubay fanaanadeena qaaliga ee Safiya Tusmo oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu soo bandhigay baraha bulshada, taasi oo muran fara badan dhalisay, bulshaduna si kala duwan ay uga dareen celiyeen. Bal ugu horeyn waxaan jecelahay, maadaama adigu aad tahay eedeysamihii loo soo jeediyey inuu falkaasi ka dambeeyey oo uu sawiradaasi soo dhigay, bal qaabka ugu horeeya ee aad isku barateen adiga Safiya iyo xilligaad isbarateen inaad noo sheegto.
Isagale horta walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba. Aniga Safiya waqtigaan isbaranay hadda waxaan isnaqaanaa muddo ku dhow 2 sano. Waxaanan isku baranay suugaan silsilad ka bixi jirtay channelka Cabdiaskari TV, oon isagana halkan aad uga salaamayo, oo silsiladii ahayd Habliyo Xishoodkii Xageebaad ku Xorteen. Ayay iyaduna hees ku lahayd, anna aan hees ku lahaa. Markaa waqtigaan isbaranay waqtigaasay ahayd. Muddada hadda laga joogaana waa 2 sano.
2 sano.
Ha.
Waa hagaag. Goobtii ugu horeeyaad isku barateen?
Ma inaanu teleefon ka wada hadalno mise inaanu is aragno? Intaaba teleefon baan ka wada hadlaynay, laakiin inaanu is aragno aniga iyadu haddaa isku kaa horeysa.
Haddaa Aragti ahaan?
Haddaa isku kaa horeysa. Aragti ahaan haddaa isku kaa horeysa.
Laakiin xidhiidh waxaad ku xidhiidhi jirteen?
Teleefonka, ha.
Dhinaca telefoonka.
Teleefonka, WhatsAppka, Messengerka, inta badan ka wada hadli jiray, laakiin si live inaanu is aragno maanta isku kaa horeysa.
Qaabkaad u xidhiidhi jirteenna saad sheegtay wuxuu ahaa qaab sugaaneed.
Ha, marka hore yacnihii qaabkaan isku baranay weydiisay, sababtaan isku baranay awal marra waxay ahayd suugaan iyo fan aan isku baranay. Saasay ahayd.
Maxaa intaasi kasii dambeeyey?
Intaasi waxaa kasii dambeeyey aniga Safiya waxaana dhex maray relationship iyo sheeko iyo xidhiidh. Then de waa halkaas.
Xidhiidhkaasi muddo intee leeg buu qaata?
Wallaahi horta waxaan si toos soo xidhiidhaynay nu sheekeysanaynay, muddadaanu isnaqaanay waxay ahayd 2 sano, laakiin waxaan odhan karaa muddadaanu sheekeysanaynay amaanu yacni xidhiidhka lahayn hal sano, hal sano iyo dhowr bilood meelaha way noqonaysaa.
Waa hagaag. Markaynu intaasi ka nimaadno, waxaa timid magaalada Hargeysa. Qaab nooceeyaad ku timid magaalada Hargeysa? Halkeedse ka timid markaa?
Marka hore waxaan ka yimi magaalada Egypt, waddanka Egypt, gaar ahaan magaalada Qaahira. Hadda waddanka waxaan joogaa adigu muddo 9 bilood meelahaas. Marka sababtaan ku yimi iyo arrimahan ku yimina mid aniya Safiya na dhex maray ama aanu isku ogeyn oon ka wada soconay, sida dad badan oo xogogaal noo bay ka dharagsan bay ahayd. Saas wey.
Waa hagaag. Waxaa jirtay in lagu xidhay oo lagugu xidhay magaalada Hargeysa, CID da ama sirdoonkana lagaaga yeedhay. Bal sheekadaasi siday ku dhacday iyo qaabkay u dhacday baan doonaya inaad nooga waranto.
Sheekadaas horta dadku inta badan waxay ogyihiin xadhigga Safiya, laakiin dadka in yaroo adiga iyo dhowr qof oo kale aba inaan aniguna la xidhnaa og. Laakiin sheekada haddaan bulshada u biyaamiyo, maalintan heestan ismuutiisay qalinlihi maandeeq ay wada qaadan aan aniga Safiya duubnay ee aan kasoo dareernay shantii galabnimo Karan Hotel meelaha ayaa markaan meesha kasoo dareernay waxaan iskugu xaggan suuqa isugu nimaadno. Deetana inantii telefonkeedii baa xidhmay, anagoo ismaana arag. 9-kii habeenimo ila soo haashay gabadh wariyahay. Waxay sheegtay in iyadii Safiyaba la xidhay. Xaggee laydinka qaaday baan ku uri. Markaa waxay ku tiri Horn Cable ka horsana laga qaaday, indhahana laga xidhay aniga Safiyaba. Markii dambena anoo indhaha ka xidhan baa lasoo celiyey, Safiyana waa lala hadhay. Cidi maydin arkaysay? Miyay cidinama arkayn. Marka waa saxee hadda meel ka raadina ma garanaysaa, ma garanayba meesha meel ahayd. Dan waxaan ku dhahay anaan raadinayo inaynu soo helno ayaynu isku daynaa. Saldhigga dhexaan imi, saldhigga dhexe markaan imi waxa laygu uri kuma jirto. Koodbuur baan tegey. Markaan Koodbuur tegey kuri gabadhaas meesha ma ku jirtaa? Intaan lii jawaabin ayaa waxaa layga qaaday telefonka oo laygu uri soo Cabdi Ciise mati? Haa, telefonkaagaan u baahana. Deedna su-aashaan askarta weydiiyey waxay noqotay qof xidhan baabana socdaa, maxaa telefonkayga laga rabaa? Kadib waxaa laygu uri telefonkaaga waxaa u baahan CID da, waana amar annaga naga sarreeya.
Teleefonkaygii waan siiyey, waan deetana ka tegey. Inantii baan markaa la hadlay, waxaan ku uhi niyow, oo fiima ah baan la hadlay, waxaan ku uhi niyow, gabadhii waxaa laygu yidhi xaggaasay ku xidhan tahay, laakiin anigu maan arag, anigana teleefonkaygii baa layga qaaday. Labadii habeenimo maray ahayd ayay haddana inan socda waxay ku tii Safiya tii xanuunsanaysa aynu dawooyin iyo alaab u geyno. Dan inantii waxay ku timi guriga anigoo la fadhiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid, Cabdiraxiin Axmed Carab, isagana halkan aad uga salaamayo, anigoo xer badana. Kadib iyadoo gaadhiga watay gurigii igu timi, waxay ku tiri "Niyow, ka maarmi maayo inaad raacdo ama aynu Safiya dawada u geyno, watii xanuunsanaysay." Okay, waa sax baan ku uri, waanu israacnay. Markii aan saldhiggii ku noqday markii labaadna waa la xidhay, waxa lagu adigana waa laguu baahan yahay. So habeennimadii halkii baan ku hoyday. Inantii iga soo noqotay baan u qoray, fiima ahayd baan u qoray markii xaafadeeda, waxaan ku xaafadeeda iyo reerkiisa ugu sheegay inaan xidhanahay. Dan subaxii markii waag bari baan indhaa ka xidhan lay qaaday. CID da lay geeyey. CID da maanta o dhan baan ku xidhnaa. 5tii galabnimo markay ahayd baa lay yeedhay. Danna waxaan ku uri, maxaan ku xidhanahay? Waxaa laygu yidhi lambar aad leedahay adigu taleefanada oo kugu qoran ayaa lambar aan raadinaynay muddo dhowr sana ah soo wacay. Labada lambar markaan anigu sitaaba mise waa kaan gabadha u dhiibay baan deedna weydiiyey. Miyo waxa laygu yidhi waa kaad gabadha u dhiibtay, gabadhaasi waa Safiya. Marka okay, markaa lambarkan xilliga la soo wacay ma xilligaan anigu sitayba mise waa xilliga iyadu sidatay, waqtiga lambarkan aan raadinaysan ay contactiga la samaysay? Marka waxa laygu yidhi waa inta iyadu sidatay. Dee bas haddaba iyada la xidhiidha baan ku uri. Deedna waxa laygu yidhi waa saxiix, waxaan u baahnay Gmailkaaga. Yacni dadka qaar baan arkay baraha bulshada kusoo qoraya ninkan wuu isdifaacayaa oo haddii la wareysto hadalka run kama sheegayo. CID da iyo ciidanka qaranka iyo maanta Hargeysaan jooga wax been laga sheegi karo ama aan yacni waxaan laygu samayn ama falaan laygula kicin aan ka sheegi karo maaha. Dan waxa laygu yidhi Gmailkaagaan u baahanay iyo passwordkiisa. Deedna waxaan weydiiyey maxaa Gmailkayga iyo lambarka la soo wacay gabadhu seeto iskaga xidhan? Waxaa lagu yidhi waa hawlan anagu u baahannahay, taleefankaagana waad ka tegaysaa, adigana waan kusii daynaa, Gmailkaaga saxda aad isticmaasho noo sheeg. Laba nin baa markaa wareystay, labada ninba Gmailkayga iyo passwordkiisa ay weydiiyeen, sidii baan ku siiyey, waan tegey. Marka 3 cisho marka layga hayay ayaan soo noqday. Deetana waxaan u tegey Faysal Xiis. Waxaan ku dhahay teleefonkaygii baa layga haystaa, dee meeshan aada ka shaqayn jiray, macna layga qaadiyo qaab layga haystay midna ma garanaya. Haddii aan dambi leeyahayna nimankan hay sheegaan waxay teleefonkayga ku haystaan, haddii kalena hay soo siiyaan. Inankiiba markaa la hadlay kiiskayga gacanta ku hayay. Wuxuu ku ninkan hadduu kiis leeyahayna anaa xidhaya, haddii kalena teleefonkiisa soo siiyaaya hanoo yimaado baa layidhi beritoole galabnimadka. Galabnimadkii markaan tegey waxaan u tegey, waxaa lay dhibay tele, waxaa laygu niyo si fiican baad yeeshay, si wanaagsan runtaad noo sheegtay, teleefonkaygii oo la restore gareeyey. Deedna waxaan ku maxay ku dhacday teleefonkaygii la restore gareeyey? Haddii waxyaabo adiga ku anfacayo kiis ku ay aniga kiis ugu ay ku jiraan, maalintaad soo qaato caddayn iga dhigto, deedna maxkamadda igu geysaan, sababta keenaysa in teleefonkaygii la restore gareeyaa maxay tahay? Deedna wuxuu igu yidhi niyow arrin si qalada u dhacday weeyaan. Okay, teleefonkayga si qalada ha u dhacdo, Gmailkayga in la bedelo oo la gubaa iyaduna mid si qalada u dhacday baan ku uri. Deedna waxa lagu yidhi waxaan ku ballan qaadayna xogtaada inaan kuu soo celino, arrinkanna waa mid qalad kuugu dhacay. Markaa waxaan la yaabay bay igu noqotay, waan iska soo baxay, sidii baan ku yimi. Arrinta xadhiggaygu iyo ka Safiyey saasuu ahaa, xaaladdan ka marayna taasay ahayd.
Waa hagaag. Dadku waxay inta badan isweydiinayaan oo maxaan idhahdaaye lagu soo celcelinayaa, oo weliba anagoo dee hooyooyinkii Soomaaliyeed ka mida aan aada uga dareen celinay, inaad adigu ka dambeysay Safiya sawiradeeda lagu baahiyey baraha bulshada, weliba muddo in badan oo 2 sano ah aada Safiyo lacag kula baayactamaysay $2,000 oo xataa jirtay sida la sheegayo inaad meel magaalada ka baxsan intaad la tagtay aad baastoolad madaxa kaga qabatay oo tidhi haddaad lacagtaas bixin weydo, maxaan idhahdaye, naftaada sawiradana waan baahinaya. Sawirada inaad soo dhigtay ta lacagta aynu dambeysiine, maxaa ka jira?
Niyo horta arrinkaasi waa arrin aada iiga yaabiyey. Yacnihii ummad bayna Soomaaliyadu cid waliba dhaqan bay leedahay. Yacni wax horta aniga iga suurtooba iyo waxaan yeeli kara midna maaha. Hablaan la dhashay, hooyo ay dhashay, haddaan anigu qabaa. Yacnihii midda kale, qofka doonaya qof inuu ceebeeya isagu iskama bilaabo. Qof adduunyada ceeb ku naaxaa ma jiro oo yacnihii isagu dee yacnihii shakhsi bini aadan oo dhibka raaxa moodaya ma garan karo dee meeluu ku nooliyay ama dadkan qaylinaya inuu ku jiro. Laakiin qofka doonaya inuu qof ceebeeya inuu isagu iska bilaabo, wallaahi ma garanayo meel ka dhacday, meel lagu arkay toona. Almiina xitaa haddii yacnihii horta wax iga suurtoobiya waxaan samayn kara midna maaha. Haddii se xitaa dadku waxaanay isweydiinahayn, haddaan anigu sawiradan qofka soo dhigaya ama u bareerayahay, maan garan waayin xitaa inaan wejigayga ama indhahayga ama madaxayga meel uun qariyo xitaa, soo moogid. Marka arrinkani waxaan shaqo ku leeyahay maaha, wax iga suurtoobana maaha, waxaan samayn karana maaha, waxaan samayn jirayna maaha, waxaan samayn doonana maaha. Ee waxaan aaminsanaya shil aniyo Safiya nagu wada dhacay inuu yahay.
Cid kasta oo falkaa ka dambeysay iyo
Maxaad caddayn haysataa amaad ku caddaynaysaa inaanad samaynin falkan, maadaama dadkoo dhani ay aaminsan yihiin oo kaa aamineen inaad waxaan samaysay adigu?
Sidaan horta kuu sheegay, aniga Safiya aan horeba kugu sheegay, waxaanu nahay laba qof oo relationship ka dhexeeyay. Haddii aan markaa u baahnay ceeb aan iyada ula bareeraya inay jirto, maan waayin sawir keligeeda, laakiin ceebta aan walaashay la doonayo anigu iskamaan bilaabeen.
Waxgaag, abwaan Cabdi Ciise, waxaa intaasi sii dheer, maadaama ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan, Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabmatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aad ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan horeba kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga. Horaan kugu sheegay, waan ka madax bannaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo madhibto, diyaar baan waaya. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha.
Waa run.
Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anigu iyada ka maqlay ama kelimadan daawaday, saddex jeer bay hadasha. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto oo relationship naga dhexeeya jiro. Marka labaad wareysiga ay Shiina culeysiisay, waxay sheegtay inaanu dad isqabay oo isjecel nahay, dadkana naga dhex baxaan. Marka saddexaadna waxay sheegtay inay furiin dalbatay, kiina ay ku guulaystay oo la furay. Waa isla muddo 5 cisho gudahooda. Waa saddex hadaloon midna mid u dhoweyn, sax wala laa? Marka hadda muhiimadda markaan kuu soo ururiyo, aniga iyo inantaa wax qabisoo naga dhexeeya oo meel noo yaallaa haba yaraatee ma jiro.
Waa hagaag. Waxaa jirtay muddadii aad xidhiidhka lahaydeen adig iyo Safiya in bulshaduna ay sheegayso, iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aad ku handaday oo aad tidhi haddii aad lacagtaasi bixin weydo muuqaalada iyo sawiradaasaan soo bandhigaya. Arrintaasi maxaa ka jira iyada?
Su-aasha anigu hadalkaa iyada kamaan maqal, laakiin waxay cid kale yidhaahdeen ama qof YouTube yiri ama qof kaloo live ka hadlaya yiri, aniga waxay quseeye maaha. Kaliya waxaan diyaar ahay wixii aan walaashay ka maqlay kaliya inaan ka jawaabo. Marka waxaan sina wax iyada ka soo baxay maaha, waxaan hadda anigu jawaabo waayana maaha, because waxay tidhi maaha. Khalaas.
Waa hagaag. Waxaa jirtay inaad baxsatay, sida dadku sheegeen Etoobiya u baxsatay. Arrintaa baxsiga maxaa ka jira?
Horta sheekadan waxay socotaa muddo 6 cishaa. Anna sidaad sagale adigu ogtahay, waxaan ka maqnay magaalada, waxaan ka maqnaa 22 cisho. Markaa falku goortu dhacay iyo goortaan anigu tegay horta wax isu dhowba may ahayn. Marka wuxuun baan u arkaa un dee hadal meel waayey un ee haddaan baxsaday, dee haddaba waan iga soo noqday, ciddii doonaysa hay timaadadii.
Waa hagaag. Waxaa jirta lacag $21,000 oo la carabaabay oo dalbatay. Ma jirtaa lacagtaas?
Sidaan horeba kuugu sheegay, caan waxaan halkan usoo fadhiistay amaan diyaar ahay wixii aan Safiya ka maqlay inaan ka jawaabo. Taas weli iyada carabkeeda kama hayo. Laakiin markaa cid kale oo bini aadan oo dee meel ka hadlaysana waqti inaan ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadirkan bartanka ama cilmi ayay samaynaysaa ma jirto.
Mar kale aan kugu celiyo, lacag $2,000 ayaa bil kasta ay biil kuugu soo diraysaa layidhi Safiya. Arrintaa kale iyadana maxaa ka jira?
Horta labada qof ee sheekaystay relationship ka dhexeeya waxbay dee isu dirayaan, waxbay kala qaadanayaan oo way magaranaysaa, wax kasta dhex mari karaa. Laakiin cadadkaa la sheegaya iyo waxaan aniga Safiya isu diri jiray anigu ma ogi, oo 2000 ee dollar ee bil kasta joogtada ahaa iyo ama aanu kala badsano ama aanu kala yareysano, laakiin dadka markaa ay sheeka iyo xiriir ka dhexeeyaan waxbay isa siinaya waxay laakiin Soomaalidu cabiratay, wallaahi dee iyagaa ka jawaabaya.
Waa hagaag. Waxaa jira Facebook lala dhex marayay imika qeybaha baraha bulshada oo daqiiqad daqiiqad loo soo update garaynayay oo ilaa sawir aan gallay lasoo dhigay oo adiga ka hadlayay. Facebookaasi ma adigaa isticmaala?
Anigu Facebookigii muddo hadda 5 cishaa deactive baan ka dhigo, hawada waan ka saaray. Laakiin waa fake account iyo dad ama follow ku raadsanaya ama wax kale ku deydaya. Wax Facebook hadda anigu gacanta igu jira waqti xaadirkan ma jiro. Hal Facebook baan isticmaalaa, kiina deactive baan ka dhigo, hawada buu ka maqan yahay.
Ma jiraa intii ay soo baxday sawiradan lagugu eedeeyey inaad kasoo dhigtay walaashan Safiya Tusmo wax dhibaato adiga kusoo gaadhay?
Haa.
Maxaa kusoo gaadhay?
Nasabcay bay soo gaadhay, hanjabaad bay soo gaadhay, qaar le waan ku dilaynaa bay soo gaadhay, qaar le Hargeysa seed ugu soo noqon bay soo gaadhay. Yacnihii dee adigu waa yacnihii wallaahi waxaan xitaa yacni hadal aan dee meel uu haystay iyo meel uu socday iyo meel uu ka socday midna aanan garanayn un baan dee waan arkayo, waan dhaafayo. Laakiin dee hadday cay tahayna adiga habaar arkaysa lee caayo, hadday habaar tahayna adiga habaar arkaysa lee habaarayo, haddii hanjabaad tahayna wax qarsoonba dee maaha. Marka
Maxaad markaas usoo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, horta dad 1 milyan ku dhow ayaa baraha bulshada naga habaarayay oo in badan habaartamay oo ma garanaysaa. Waxaan horta caawa Ilaahay magan uga ahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo habaarkeeda aanu khasaarin, mid Ilaahay ka aqbalo uu noqdo.
Haddaad falkii geysatay.
Haddii markaa hadalka waan kuusoo wadaaya, haddii waxaasi waxaan anigu sameeyey uu yahay, ummadda Soomaaliyeed ee halka milyan ku dhowey habaartamaysay, waxaan habeenkaa caawa jecelay in Ilaahay ka aqbalo waxaan geystay. Hadduu anigu yahay, inaan Ilaahay iga harin, ummadda Soomaaliyeed habaarkoodaasi igu dhaco. Haddii kalena ciddaa geysatay Uu ku dhaco.
uu ku dhaco. Sideed u aragtaa in horta beryahan dambe waxaa soo badanaya in gabdhaha la ceebeeyo, adigoo kaba midaba de imika eedeysanayaashii, inkastood halkan iska difaacday, sideed u aragtaa qof gabadh ah oo weliba ama caan ha noqoto ama yay noqonin in la ceebeeyo ama la handado oo la blackmail gareeyo, loogu hanjabo waxaasaan kaa hayaa iyo waxaasaan kugu samayn doona?
Waxaan u arkaa wax aad iyo aad u foolxun oo xaaraana, dhaqanka Islaamka ka baxsan, diinta Islaamka ka baxsan, dhaqanka Soomaalida ka baxsan, yacnihii oo wax dee hadda la tilmaami, wax lagu tilmaami karaa aanu jirinba.
Waa hagaag. Markaynu kasoo noqono, waxaa jirta hees ay Safiya qaado. Heesta waxaa la yidhahdaa Wuu Qiiqayaa. Heestaasi bal qisadeeda ayaan jecelay inaad nooga sheekayso.
Ni horta heestaasi waxyaabaha ugu badan ee laysoo dirayay ee dadku ay lahaayeen ninka gabadha san ugu hoyay baat. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qofna muddadiisa laguma gowraco. Heestan horta anaa iska lahaa. Qisada heestuna sidan may ahayn, aniga Safiya wax naga dhexeeyena may ahayn, waxaan taayada ka sameeyena may ahayn, waxaan iyadoo sameeyena may ahayne. Waxaa jirtay inay Safiya habeen habeenada kamid ay la soo hadashay aniga inaan saaxiibnahay oo la idhaha Khadar Fiyoore, Khadar Maxamed Abukur, ninka laxanka saaray oo isagana halkan aad iyo aad uga salaamayo, ayaa waxay ku tiri, "Niyo gabadh baa jirta doonaysa hees, deetana oo qiso dhaba ah, oo markaa maxay u baahan tahan kurin looga sameeyo?" Waxay ku tiri, gabadha ninkii ay isqabeen ee hore ayaa ninku kula lahaayo, wuu dhibay, deetana wuu furay, ciyaalkii iyadoo haysataa wiil kale oo Soomaaliyeed relationship dhex maray. Markaa xaggay ka eegaysay inay kaga raysato dhibtii iyo rafaadkii kii hore soo mariyay, ayaa kiina iyadoon guursan uu ku noqday midkii kaga daran. Marka wayna jeceshahay oo hadda qof ay ka go'aan qaadan karto ama ay ka tegi karto ma aha. Deeto waxay u baahan tahay in qisadeedan loo tixgeliyo, hees looga sameeyo. Waa sax baan ku uri. Habeenkii baan horta heesta page-ka koowaad sameeyey, ninkaasoo ila fadhiyeyna laxankuu saaray Khadar Fiyoore. Dan gabadha heestii waqtiga ay soo bixi lahayd, aniga Safiya waan ka wada hadallo, waan weydiiyey. Marka waxaan ku uri, gabadhii inantii maxaa ku dhacay oo heesteedii? Oo deedna waxay ku tiri gabadhii aabaheed baa dhintay. Gabadha waxay igu sheegtay magaceeda in Farduus la yidhaahdo. I think Minnesota iyo Minneapolis labada mid bay deganeed. Markii dambena inay Nairobi qabatay. Marka heestaasi waxaan anaga naquseeyena may ahayn, waxaan iyadoo sameeyena may ahayn, waxaan qisadayda ka sameeyena may ahayn, ee waxaan gabadhaas u sameeyey ayay ahayd. Sida dee aniga iyo ninkaasiba aanu ka markhaati ahayn, ee walaashay iyo anigu malana aan isla ognahay.
Wahagaag, ugu dambeyn fariintaad diraysaa maxay tahay?
Ugu dambeyn fariintaan diraya aan rabo inaan halkan ka diro ama aan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxa weeyaan, dadku horta garbay iska qaadaan. Waqti xaadirkan xitaa anigu iminka waxaan dhibano u cidaan dhibano u ahayba Garan maayo oo haysato oo aan ka ahayn dad Facebooka iyo YouTube-ka ka qaylinaya.
Ma garanaysid.
Marka laga reebo hadallada dee walaashii kasoo yeedheen hore uga soo jawaabay, laakiin Safiya may odhan ninkana waxay ka soo dhigay, Safiya may odhan ninkana ay ceebeeyey, oo inta jeer ay hadashay badii qof yacnihii sida Ilaahay ku ogeeyay ama xaqiiqadu tahay u hadlaysa bay ahayd, waan uga mahad celinaya. Laakiin ummadda le waxaan baa dhacay iyo waxaan baa dhacay iyo sidan baa dhacday iyo sidan baa dhacday, waxaan leeyahay waxa kolley hubsima hal baa la staabay Soomaalidu tirahdaa. Qof kasta iyo wuxuu qabanaya Ilaahay baa og. Marka weligiin yaa leeyihiin dadka waxaan ku waaninayaa inaanay gar qaadin iyagoo oon labadii qof labadaba arag. Dee intaasuu iga dhigay. Aad iyo aadna waan u salaamaya. Kii soo caayana waan salaamayaa, kii soo habaarayna waan salaamayaa, Kii difaacina waan salaamaya. Dhammaan waa dadkayga iyo kolley haddii dee ama qalad aaminsanaayeen oo yacnihii fikir qaldan dee laga dhaadhiciyey iyo intii kasaxan haysatay dee aniga ila socotay, labadaba maanta waa dadkayga, iyagana waan salaamaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Ciise Cajuun, abwaanka da-da yar, oo aanu ka wareysanaynay arrimihii baraha bulshada qabsaday ee walaasheen Safiya Tusmo. Tan iyo kulanti dambe, sidaasii nabadgelya.
Aad baa mahadsantihiin.